Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada aa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka xilligan cusub ee Maakhir State oo hubkiisa la soo baxay, islamarkaasna xilligani sheegay inuu la dagaalami doono maamul goboleedka Puntland. Dhanka kalena Baran oo xilligani inay la wareegaan qarka u saaran ciidamada Maakhir oo xilligani dul jooga deegaanadaas. Maxay tahay sababta keentay xilligani in beesha Warsangeli hubkeeda ay la soo baxdo, sidoo kalena xilligani maamul goboleedka Puntland la dagaalamaysa ay ku dhawaaqdo? Baran goormay gacanta u geli doontaa Maakhir? Calanka Maakhir goormuu ka lulan doonaa deegaanadiisa? Dhanka kale Khaatumo State iyo Maakhir maxaa xilligani ka dhex dhalan karaa haddii maamul halkaasi lagaga dhawaaqo? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma aqoonsan doontaa? Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni muxuu ka yeelayaa arrinta Maakhir State? Dhanka kale Somaliland oo gobolka Sanaag ciidamadii ugu faraha badnaa xilligan u diyaarinaysa. Doorashada Somaliland qaab sideeya bay u qabsoomi doontaa? Suurtagal ma tahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar labaad dib u soo laabto? Shacabka reer Somaliland xilligan iyay dooran doonaan? Muxuu yahay heshiiska xilligani dhex maray urur siyaasadeedka Barwaaqiyo sidoo kale xisbiga Wadani? Xisbiga Wadani miyuu isku qaadan doonaa guud ahaanba ururada siyaasadda Somaliland? Suurtagal ma tahay in Cabdiraxmaan Ciro uu waayo sanadkan xilka madaxtinimada ee dalka? Maxaa dhici kara? Maxaa ka jira ciidamada beesha Garxajis ay diyaarisay islamarkaasna doonaysa hadday weydo doorashada Somaliland inay ku dagaalanto? Xogta rasmiga ay arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree. Halkaan naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabay deegaanka Baran oo dhaca inta u dhexaysa gobolka Sanaag iyo sidoo kale Bari, kana tirsan gobolka Bari ayaa kana tirsan gobolka Sanaag ayaa xilligani waxaa ka baxay ciidamadii ugu tirada badnaa, islamarkaasna ay leeyihiin beesha Warsangeli, kuwaasi oo xilligani doonaya inay ku dhawaaqaan Maakhir State, maamul la dhaho xilligaasi halkaasi lagaga dhawaaqi doono. Magaalada Baran ayay doonayaan saacadaha soo socda ciidamadaasi inay gudaha u soo galaan, islamarkaasna kula dagaalamaan ciidamo taabacsan maamul goboleedka Puntland oo halkaasi ku sugan. Dhanka kalena Somaliland ayaa xilligan u diyaarisay ciidamadii ugu tirada badnaa hadday soo aadaan xagga deegaanada Xiis iyo Maydh, kuwaasi oo dhaca dhanka gobolka Sanaag. Maakhir State oo dhowaanahanba dhaqdhaqaaqeedu ka socday gobolka Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Bari ayaa guud ahaanba waxaa ragaadiyey ama curyaamiyo cagaha qabtay maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo xilligan ka biyadiiday arrintaasi, kadib markii ay sheegeen xarunta gobolkaasi inay noqon doonto magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo deegaan ahaan qaybsan islamarkaasna ka kooban afar deegaan iyo sidoo kale afar beeloodoo wada dega ayaad moodaa xilligan inay kala sheeganayaan afarta saddexda dhinacii kala ah afarta dhinacii kala ah Somaliland, Puntland iyo maleeshiyaadka Khaatumo iyo sidoo kale maleeshiyadan cusub ee xilligan lagu magacaabay Maakhir State. Marka la eego dhanka Puntland iyo Somaliland waa laba maamul ama laba dowladood oo halkaasi labaduba ay maamulaan deegaano kala duwan, islamarkaasna harda siyaasadeed oo adag ka dhexeeyo. Dhanka kalena waqtiyada qaar uu gaadho gacan ka hadal ayaad xilligeeda moodaa inay ka dhex ama ka hoos bilowdeen gurungurcood, kuwaasi oo kale ah Maakhir, Khaatumo iyo sidoo kale kuwo kale oo xilligan aan la magacaabin, jifo welibana doonaysa inay halkaasi ka dhasato maamul. Bilowgii dagaalkii Laascaanood ayuu dhowr jeer isku xiga ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrinta, islamarkaasna wuxuu sheegay Sool iyo Sanaag inay ka tirsan tahay Somaliland, arrintaasna lagu soo celin doono wadahadal. Balse madaxweynaha xilligan ee haysta Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi oo taladiisu qalloocatay ayay u muuqan weyday arrintaasi, intaasi kadibna sababay inay guud ahaanba gacanta ka baxdo gobolka Sool, halkaasi uu ku laayay in ka badan 3000 oo shacaba, islamarkaasna uu kula dagaalamay, isagoo ugu dambeyntiina ciidamadiisa halkaasi lagaga saaray si muquunaysa, kadib markii gudaha magaalada kadib markii duleedka magaalada Hargeysa ay fuuleen xoogaga Gacan Libaax, kuwaasi oo ku sigtay inay gudaha u galaan caasimadda magaalada Hargeysa, korneylka madaxtooyada kala baxaan. Waana ta keliya uu ku qasbay ciidamada inuu ka soo saaro difaacyada ay kaga jireen gobolka Sool, intaasi kadibna sababtay jabkii weynaa ee 25-kii Agoosto halkaasi ka dhacay. Si kastaba ahaatee xilligan waxaad moodaa gobolka Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Bari inay kasoo cusboonatay colaad, taasi oo u dhaxaysa Puntland, Somaliland iyo waxa la yidhaahdo Maakhir oo dhexda ugu jirta. Dhanka kale haddaan eego urur siyaasadeedka dhanka kale haddaan eego xisbiga Wadan ayaa xilligan urur siyaasadeedka Barwaaqo la saxeeday heshiis codayn ah, islamarkaasna isbahaysi cusub la dhistay, isagoo horu loo ogaa inuu urur siyaasadeedka ka ah la dhistay isbahaysi, islamarkaasna ay heshiisku ahaa in codka madaxweynaha lagu rido Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena codka xisbiga lagu rido ka ah. Xilligana mid la mid ayuu la saxeeday urur siyaasadeedka Barwaaqo. Isla xilligana waxaad moodaa xisbiga Wadani inuu guud ahaan bahantay shacabka reer Somaliland, madaxweynaha mustaqbalka soo guuxaya Somaliland uu yahay Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba tanoo jirta ayaa xilligan waxaa soo baxayay fafaalooyin iyo sidoo kale saadaalin muujinaysa inuu soo laabanayo Korneyl Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasna xilligan uu diyaariyey dhaqaalihii sidoo kale qaabkii codka ugu kala shuban lahaa.
Gudaha magaalada Hargeysa haddaynu dib u eegno, waxaa ku diyaarsan in ka badan 7500 oo askari kana tirsan militariga Somaliland, dhowaana tababar usoo xidhay dowladda Etoobiya, sidoo kalena ku qalabaysan hubkii ugu dambeeyey ay bixiyeen dowladaha Imaaraadka, Taiwan iyo sidoo kale Etoobiya, kuwaasi oo xilligan aan guud ahaanba la geynin jiidaha dagaalka. Ta labaad haddaynu eegno, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligan wuxuu ka cararayaa dagaal ka dhacay SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland gudaheeda, waana ta sababtay inuu maalinkii dhowey dagaalkii dhacay guud ahaanba diiday inay ka qayb galaan ciidamada dowladda Somaliland, aanay dagaalameen xogaga madaniga iyo sidoo kale maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Tan ayaa waxay sababtay inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi diido dagaalada ka socda guud ahaanba gudaha Somaliland, maadaama isagu uu doonayay xilligan inuu gudaha magaalada Hargeysa ka furo dagaal cusub, kaasi uu doonayay xilligani inuu ku qabsado qaybo ka tirsan magaalada Hargeysa, islamarkaasna soo xidhxidho xubnaha mucaaradka, dadka inta ka soo horjeesatana uu ka dhigo wuxuu laayo iyo sidoo kale wuxuu xidho. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligan ama taariikh nololeedkiisa markaa dib u raacdid ku suntan dagaal qabqablayn iyo sidoo kale fashil ugu dambeynta dagaalka lagaga adkaado, iyadoo 1991-kii burburkii dowladdii kacaanka Soomaaliya dagaaladii ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa uu bilow ka ahaa, islamarkaasna uu isticmaalay gabaygii caanka ay ahaa "Anigoo dagaal kale duco qaadan maayo, dabci qorigu hayfuro". Ugu dambeyntiina la ogsanay xogagii beesha Garxajisay si muquunaysa kaga soo saareen gudaha magaalada Hargeysa, Berbera, sidoo kalena isagoo firxada uu soo gaadhay gudaha magaalada Burco, iyadoo halkaasi ay kaga reebeen xogagii beesha Habar Jeclo. Ugu dambeyntiina dagaalada uu dib u galay isagoo samaystay wixii la odhan jiray sufaloolka. Kornel Biixiyo haddaba la ogsoon inuu ku suntan yahay bilaabidda dagaalka iyo sidoo kale ugu dambeynta guuldarraynta dagaalkaasi uu ku soo afjaro, ayaad xilligani moodaa guud ahaanba inuu doonayo Somaliland gudaheeda inuu dagaal ka riday, islamarkaasna uu isu diyaarinayo dagaalkii halkaasi uu ka ridi lahaa. Dhanka kalena saynu horu soo sheegnay uu ciidamo fara badan ku diyaarsaday gudaha magaalada Hargeysa. Kornel Muuse Biixi Cabdi oo ku suntan, sidaan horu soo sheegnay, dagaalada qabqablaynta iyo sidoo kale inta badan inuu dagaaladu bilaabo, ugu dambeyntiina ku dhammaado dagaalkiisoo fashil iyo in lagaga adkaado, isagoo dagaal kasta oo soo qabsaday ama uu ka soo qayb galayna uu ku soo dhammaaday fashil. Dagaaladii uu hogaaminayay sufaloolka guud ahaanba waxay ahaayeen kuwo ku dhammaaday fashil. Dagaalkii Goojacade waxaa mid lagaga adkaaday, Boqdharkayn sidoo kale. Xilligana dagaalka uu doonayo beesha Garxajis inuu la galo, islamarkaasna uu diyaarinayo gudaha magaalada Hargeysa, waxa uu eg tahay kii lagaga adkaan lahaa, islamarkaasna magaalada Hargeysa lagaga saari lahaa. Korneyl Muuse Biixi Cabdi wuxuu galay falal dembiyeedyo iyo sidoo kale dembiye dagaal uu ka galay gudaha Somaliland, kaasi oo xilligan hadduu xilka dhigo dibadda u baxo maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka Heeg lagu dacweyn karo, waana ta keliya xilligan ay ka cararayaan labada korneyl ee kale ah Kaahin iyo Biixi. Labadan ood ayaa xilligani cimrigooda markaad eegto toddobaataniyadii iyo siddeetamiyada kor u dhaafay, islamarkaasina aan mustaqbalka wax badan uga dhinayn, laakiinse ku ciyaaraya xilligani mustaqbalka dhallinyarada iyo sidoo kale awlaadda xilligani soo kacaysa, taasi oo heshay dowlad curdina, calan curdina iyo sidoo kale dowladnimo ay ku taamayeen, aqoonsigana ay ka sugayeen, ayuu muddo 7 sano ama 8 sanno ah dib u riday, islamarkaasina aqoonsigii Somaliland oo ceel ku riday. Haddaa wadayaal halkaa nagala socota waa Gurmad Media. Fadlan haddaad nagu cusubtayna soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeenna.